Ciidamadii kasoo horjeeday muddo kordhinta ee ku sugnaa waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen fariisimahoodii. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ayuub Aadan Xasan.
Halkan oo ah Marina Beach ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo awal hore diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii baarlamaanka uu horgeeyey in sharcigaasi laga laabto, baarlamaankana uu ansixiyey. Ciidamadan ayaa waxa ay heshiis dhex maray mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib ogolaaday in dib ay ugu laabtaan xarumahoodii, waxaana haatanba muuqata in heshiiskaasi uu noqday mid dhaqan galay. Boqolaal ciidamada diidanaa muddo kordhinta ayaa si rasmi ah iskaga guuray xaafadihii ay dhufiisyada ka samaysteen. Ciidamadan iyo gaadiidkooda ayaa waxa ay u baxeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay hore ugu yimaadeen, iyagoo magaalada yimid kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kormeeray fariismihii ciidamadu ay degnaayeen, kuwa uu isku horfadhiyey, waxaana haatan ay noqonaysaa mid laga qaaday dhammaan ciidamadii iyo sidoo kale caradii taalay. Saraakiisha iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay ciidamadan maanta oo ambabaxaya gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa hore u diidanaa muddo kordhinta.
2 sano waxay aheeday dalkan iyo dadkan qalqalgelisay oo waddanka iyo Ilaahayaa mahadda lehee nolosha ibni aadamku qalqalgelisay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, ragga ka hortegaa mahaddaas iskale. Haddee waxaa layidhi jidmahow marow maraa ama meel u dhowow maraa. Waxaa laydinka rabaa waddankiinna inaad badbaadisiin. Sidaanoo kale qof walba laga rabaahoo qorale oo askariyahoo sargaal ha noqoto, deblase ha noqoto, u dhexaysa. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin marka dalku saas noqdo.
Muddo dheer ku qaadan laheed. Ciidamo waxay u joogaan in siyaasaddu hadday cakiranta ay waddo u bixiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan runtii waxay muujiyeen bisayl Soomaaliya inaana dib loogu celi karin dictatorship, ayna suurtagal ahayna in mar labaad 30 sano dhibaato aan ku sii noolaanno. Marka mahadcelinta ugu ballaaran waxaa iskale ciidamada qalabka sida.
Walaalaha saraakiisha ciidamada fahmay dowladii inay ka hormarto ama kadib dhacdo hadba inta ay dastuurka loo heeliyo, ciidamadu ay dastuurka u heeliyaan, inta ay midnimadii wadajirka u heeliyaan. Maanta Soomaaliya waxay taagneyd isgoys ay runtii heeday in aan la soo gaarin isgoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulilah, wax walba waa dhacayaan intii la nool yaho, adduunya la joogo. Markii ay dhacday, waxaa mahad ballaaran iska leh ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka, u hiiliyey, bannaanka u soo baxay, yidhi maya, nama qabato.
Oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo internationalkii pressureka iyo culays ku haya Soomaalida inay ku heshiiyeen doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriirku muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay, iyagoo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qallalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco." Maxaa yeelay haddii kaligii talisnima timaado, waxay ku dhammaanaya marka ugu dambayso dagaal.
Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama ay idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan, nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin de dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa.
Ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ah ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan.
Dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.